Axmed Addis Ababay joogtaa, dhibaatana ma haysato, meelna kuma xidhno, qolna kuma xidhna, meelna dhibaata kuma haysato. Waa qodob. Ta labaad, Cali Cadaawe oo fiidiyow ka arkay, waxaan halkaa kitaab ku mari karaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ilbiriqsi xataa hayn kareen. Soomaalidana waxaan ka suurtoobin baa jirta. Cid kastay noqoto, wax kastay noqoto, fiidiyow soo baxay oo gabadh ka soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan waxaan gacanta ku saarayaa inaana ilbiriqsi aana horta meel oolin. Okay, aniga reer Nairobi baan ahay, Nairobi baan ka imi, kusoo koray, intaa ku lekaa ma laha. Ma in qofku ganacsi lagu dabagalo, ma in ganacsigaaga lasoo farageliyo? Laakiin tiimkaasow baa intay 10 naago nin isugu tageen, inan yar intay meel ku tageen, fuuleen oo video ka duubteen oo 4 bilood meel ku xidheen, adduunyadan meella kama dhacdo. Waxaa kaloo ceeb ah oo ceeb ah in inta halkaa rag waaweyne soo fuulaan, inan yar oo gabadh ah inay maanta dhan qaawanaanteeda iyo hoosteeda iyo candhadeeda ay u kala tartamaan. Anaa hayaa, anaa keenaya, anaa ku dhaartay, waa tan. Waxaa ceeb ah horta, intaasaaba ceeb ah. Tiimkaasowna halkan aan ka raaligelinaya oo niman inay gabadh seefgareeyaan oo badbaadiyaan mooyaane, intay 4 bilood qol ku xidha, adduunka halkay ka dhacaysaa? 4 bilood baan qol ku xidhayaa, anoo 10 ninaan fuulayaa gabadh yar oo qola ay igu xidhnaanaysa adduunyadan. Kenyana waa Ingiriiska. Kenya ilaa hadda waa under in United Nation, United Kingdom. Ingiriiska ilaa hadda shar dowladda ka jirta waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi way ka adag tahay ta Ingiriiska ka jirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu xadgudbin oo dumarka lagu xadgudbin. Way jiraan dad xunoo dee cabtooy oo ciyaal suuqin oo rag iyo dumarba way jiraan cabtooy, laakiin Nairobi baa waxaa ka dhacaya nin iyo 10 nin baa gabadh meel ku xidhan. Horta inantan yar yaan la ceebayn, yaan la fadeexadayn, yaan suuqa loo gelin gabadhan yar. Gabadhan yar waa gabadh yar oo qurux badan, waa gabadh way waxa laga yaabaa dee Cali Cadaawo inay tidhi walaal ay block saartay. Sababtoo ani waxaan kitaab ku marayaa, mar kale aan sheegaya haddana, Cali Cadaawo hadduu ilbiriqsi sawir yaray ka haya xataa, wallahi baanu u hayeen, halkaasuu ka shidi lahaa. Intaasoo nin oo halkaa fadhiya gabadhaa yar hoosteeda u kala tartamayana, ya walaal, haddaad hoos gabdheed sidaa
Sida.
Arrinkii shalay miyaa soo cusboonaaday arrinkii?
Maadaama
Maxaa xogaa ka soo baxay? Maadaama maanta horan hoos baa kugu fadhina, kolley waa tiimkaagii, tiim kalaa maanta naga hormarisay, waa ka dareemaynay no tiimkaaga, tiimka carruurta lahayaa aheene. War waxaan u niyo anu arrinkaas waxaan u arkaa war bal noo sugaa. Waxaan u sheegay niyo anu arrinkaas anu been baan u jeedaa.
Gabadha u daadiyey maahane, gabadha waa laga horreeyey.
Wareegaayo la ii soo diray, dhegaysta.
War hadda annaga kaa horreyna, bal maa noo sugtid.
La ii soo diray.
Gabadha u daadiyey, hani sii daabay.
Hadda qofkaan ordaya.
Abbaay, wax yar bal wiilkaan sii, bal deeroy, wiilkaan sii ku soc walaal.
War waxaan u jeedaa niyo anigu meeshaan waxaan arkaa ilaa ninkii la shalay iyo waxa taagan iyo codadka iyo markii la keenay, niyo gabadhaas waxbaa qarinaysin oo u jeedin dhammaantiin inay dhiban tahay, inay qof murugaysan tahay, inay duruufo haysato, inay xaalad ku sugan tahay.
Waan dhegaysanay, maana siisa annaga maanta dhan hadlaysiin raggiinay. Gurceelo ma joogtid miyaa?
War walaal, walaal, Waa markii koowaad hadla walaal, haddaa rabtin bal qaado, waa kaga aamusay.
Ayay Sii wax yar, maanta dhan aad gabadha ku socoteena nasiiya dee. Annaga horta dadka dhan waan salaamaya meeshaan ku jiro. Gabadhaas maanta dhanaa la caynayay, gabar gabar ceebteeda raadinayso oo intay daaqad soo qabsata dhees waxbaa laga haaya ayadoo gabar oo wadan qurba ku nool. Horta waa ceeb, ma fahanteen? Waxaa idin dhihi lahaa gabadhaas wax ceeb ma lahan. Soomaalina annaga waaba naqaanaa haddee wax haayaan fiidiyooyada luuqyada iskugu diraayaan, dadku iskugu dirdiri lahaayeen. Gabadhaas maskiinta oo daba gasheen oo iska daba socotaan oo video baa laga hayaa, kan baa laga hayaa aa ku haysaan, iska dhaafaa idin dhihi lahaa. Midda kale, dumarka maaragtay, dumarkaa isku hiiliyaan ayaga. Ani dumarka waxaan dhihi lahaa daaqadaha saaran oo gabdhaha walaalahooda ku socdaan oo candhadooda ka sheekeynayaan, gabadhaan ceeb lahayn ka sheekeynayaan, waxaan idin dhihi lahaa ceebtiina idinkaba gabdhaha idinla dhashay, gabdhaha tihiin walaalayaal, idinka is astura, idinka is astura. Ragga waxa meeshaan saarnaan dhan waa rag gabadhaas caynayay. Wixii meesha soo fuulana naag bay ahayd oo caayaysa oo lahayd waxbaan ka hayaa iyo qol bay ku xidhanta. Marka dumarka waxaan dhihi lahaa gabdhaha midii lagu dhagaba u hiiliya, idinka isku hiiliya, idinka un gabdhaha tihiine, cawraa tihiine, idinka isku hiiliya, idinka ha is caayina. Gabadhaasna haddii video laga haayo waa horaan arki lahayn, meeshaan soo ordayaan arki lahayn. Ani waxaan isdhahay markaa fiiriyey ayadii Cali Cadaaba wax dhex mareen, wixii ay ku heshiin waaya. Marka waa iska qaraara is dhihi karaa, because nin haddaa aragto gabar cayna waa nin laga tegay, ma fahanti? Marka waxaan leenahay gabadhaas maskiinta sida loo hadla xataa mataqaana sujuud waayo oo maleynaa gabadhaas hadallada xataa waa loo bedelay.
Marka waxaan idin leeyahay, ceebtaa wareejinaysin iska daaya. Naagaha waaweyn oo ayeeyooyinka loogo ilmahooda koreenna oo daaqadaha intay soo qabsadaan gabdhaha ceebahooda faafinayana la iska daayo. Ani intaasaan leeyahay, waan ka baxay ayay.
Ar maku socdaa uu Gurceel, maku socdaa, maku socdaa?
Anaa waxay iga qaatan Gurceel, waa arkaysa maxaa dhacay?
Wasili kale ay sida Wasili soco.
Da waa arkaysa gabadhaa buu daayay, waa u jeedeen gabadha.
Wasil baa hala sii, Wasil baa ku soco, Wasil baa.
Ha.
Sida.
Niyo waxaan u arkaa anu arrinkaan niyo.
Dhamaysta ugu xajiyaa.
Ha, niyo arrinkaan, niyo arrinkaan waxaan arkaa niyahow waxbaa la qarqarinaa. Soomaalidu xaqa runta ma ogola. Anu waxaan aaminsanahay dadkan hadda qeera jabaanka jira, ooyinta alaabta dhilinta iyo xaaska jiray, dhammaantood inay been sheegayaan oo kalena xalaala ka aqoon. Anu waxaan aaminsanahay hadda aniga Cali Cadaawo iyo waxa u dhowa aaminsana cadaaladda Gurcaan. Wallahi inaan been kudu sheegin, sababta qof dhiban oo miidiyaha ka sheekaynaysa oo dhahaysa aniga maxaa sameeyaa, xaalad baa ay haysata, qolalka intay soo kortay aan hadli karin, nolosheeda ay liidato, xaalad adag ku sugan, dadkii difaaci lahay, dadkii runta baari lahay oo xogta baari lahay, waxba ma jiraan, waxba ma yeelayaan. War gabadhan haddii lagu hayo qalbidii la qarsanayo oo gabadhan la dhibaateeyo oo qalbiyan loo dilay oo dhib lagu hayo oo ay sheegtay oo dad u sir warantay oo xogteeda la hayo oo la og yahay oo miidiya ay ka hadashay in wax laga hayo oo miidiya ka sheegtay Gurceel oo shidayo, waxaa kale ee loo sii waxaa la raadiyo in la raadiyo waxa waaye dhibku soo u haysto, sidii loo badbaadi lahay, maskixiinteeda loo badbaadi lahay, gabadhaas aysan isku dili lahayn, dhibka weyn u gaari lahayd nolosheeda. In gabadhaa la badbaadiyo muhiimadu ah, in la ogaado xogtaan, la baaro nolosheeda, lasoo ogaado qaabkay wax u jiraan, sida loo. Laakiin in la yidhahdo waxba kama jiraan, Soomaali ma qarsoonteen, waxaas ma yeelayseen gabadha, waxaa macquula in la yidhahdo waxaana soo dhigay, lacagta iisoo dir. Intuu biil qof biil haysta Afrika ku baahan oo biil haystaana lacagtaas waa qaadanaya, ma dirayo, mar ma bixinayo, ma bixinayo. Ma meel adiga ma qofaa iska goynaya mushaarkiisa? Videogan hadduu gabadha kaa mushaarka miyuu iska goynaya? Iskama goynayo, ma iska goynayo wallahi nusu iska goyn. Ana duruufaha xunkooda dadka haysta. Marka aniga waxaan u arkaa xaqiiqada intaa usoo laabatiin dadkiinaan hadda boloxoftayna meelaha taagan.
Soo hordhig gabadhaa Soomaaliyeed. Haddii kale gabadha burishka xaaraanteed marmarinaysaan iyo cayadeed marmarinaysaan, dee ka daaya. Iminka laba jeer baad kala hadasheen. Marna waxaa tihaan cimaarad bay ku xidhan tahay Nairobi. Ha qorin Team Jaamac, waan isfahmaynaa. Dad TikTok inta kasoo wada joogay baan ahay. Ma tegi kartid, waad soo koraysaa. Gabadhu xaaladay kuu sheegatayna dadka waad u cadaynaysaa, waxaad oranaysaa waxaasay ii sheegatay ayay no inaad gabadha ku giftaan. Waxaasay noo sheegatay, waxaasay noo sheegatay, waxaasay noo sheegatay. Gabadha haddii aad wax la rabtaan oo dukaankii ka kacay ama dhow rabto waxyaalo kale in laga caawiyana, idinkoon fadeexadeeda ku caawinin, dee rag Soomaaliyeed oo giftarre iyo deeqbixiyayaal iyo hablo Soomaaliyeed baa jira oo TikTok jooge, xaaladeeda usoo bandhigo. Waxaad tiraan walaal gabadhani caawimay rabtaa. Gabar iyo gabooyo, Soomaali, Muslim iyo caddaan, dunkaa la saaranaya gabadhii, dhibta ay qabtana waa laga caawinaya. Laakiin gabadh sharafteeda idinkoo ku xadgudbaya, dee gadaala iska soo saarina, wixii jira soo cadayaan idin leeyahay. Waa ragga Soomaaliyeed gabdhaha ku weerarsheeya: war ani ii bannee, war kan kale ani ii bannee, war anigaa haya. Gabadh ceebteed baad u kala bogaysiin. Guryaha idiin joogana waad qabtiin, hooya idiin yihiin oo madaxaad ka dhunkanaysiin hooyadiin. Guryaha idiin wada fadhiyaan oo ilma idiin dhaleen, haba ilmaha idiin dhalaane. Waxaad samaysaa, anagu tii wax ka yimaadaan waaree waan karbaashaanu nicmaa la yidhahaa. Tii ay wax ka yimaadaan iyadu nafteeda keenta, dee waa la karbaashaya. Laakiin gabadh Soomaaliyeed inaad gadaal iska soo marisaan dee ma ahan. Dhammaantiina waa idin salaamayaaye, warka shaaca ka qaada. Team Jaamac bay weliba fartani ku gudan tahay. Team Jaamac waa ninka laleeyahay Cali Cadaawe, waa gabadha Shushu Cabdi laleeyahay, Mrs wax walba waana maxay tahay ay joogto. Waryaa, ciidan baa ku jira Soomaaliyeed baa Kenya jooga, dee Itoobiyana ciidan Kenya, ciidan Soomaaliyeed baa jooga, ama dee waxaa jooga rag Soomaaliyeed xil ka haya. Gabadha miyaad la wadaagtaan oo waxaan qolka ku xidhay walaal, haddayna waxaan barabangaandha ahayn, waxaan gabadha qolka ku xidhay dowladda intaad la wadaagtaan ood locationkeeda ka soo qaadan, locationkeeda u dirtaan meesha ay ku xidhan tahay, miyaa cimaaradda la tago walaal?